Fursaddii Xasan Mitoorne wuu ka faa'iideysa waayey. Ninka tiirarka gado hal habeenne hadduu i guursa lahay, subaxda i furi lahay, waa u qabi lahay. Hal habeen hadduu i qabi lahay, ila seexa lahay, subaxda i furi lahay, waa u qabi lahay. Hal habeen Xasan Mitoor, hal habeenne. Laakiinse hadda ninka aan soo dhigay sawirkiisa aan soo dhigay oon dhahay wiil yar oon hooyo waay, waa korsaha, waa yaryahay, laakiinse waa korsanaa, ilmahaygoo kamid yahay, waa ku dhex daraa, anaa korinaayo, caanihiisa anaa u gadaayo. Marka ii doona wiilkaas Habar Gidir waayo. Habar Gidiray wiilaa idinka soo doontay, Habar Gidiray wiilaa idinka soo doontay, Saleemaan waa wiilkaa idinka soo doontay. Rixaaji waayo maleyna horto waa kaa mise reer Muuse waaya, si saas inuu iigu sheegaa umalaynaa. Sorry, reer Muuse oo idhaha. Marka wiilkaas yariiska waa korsanaa, ha isdhihina marka hooyaaba u tahay waa dhali kartaa, ha dhihin. Waa korsanaa, caanihiisana anaa siinaya, caanaa u gadaa habeenkii, caanaan siinaa, hay, caanaan siinaa habeenkii. Marka codkayga waxaan rabaa leefkayga garyaqaan in loo sheergareeyo. Garyaqaano, waxaan kaa rabaa garyaqaano, wiilkaas yar oo Saleemaanka ah aan idinka soo codsaday dee igu daraa. Weligeed aleedaa Soomaaliya isguursa jirtaye. Garyaqaan, iigu sheergareeya wiilkaasaan rabaaye, ii doon, ii doon. Garyaqaano, leefkayga sheer ha loo dhaho. Waa isleedihiin sida aan maqlay inaad adee garyaqaan midab saaxa igu suubina. Garyaqaan, ii doon. Garyaqaanow, ii doon wiilkaas, Ilaahay baan kugu dhaariya, ii doon. Hal habeen le, hal habeen ha i guursado, subaxdina ha i furo, waa u qabaa. Jeceyl 50 jir gale xanuuniha. Garyaqaan, ii doonyaahe. Hilib xataa waa u jaraa, hilib xataa waa yiri. Maxay ahaydetee, haddii ku guursado waa ibiilayo yiri. Saa waxaan dhahay, war xero qaxootiyaan joogaa, saasaan xero qaxootiyaan joogaa haan dhahay. Maxay ahaydete, haddii helo waa ku siinahaa. Maya, maya yiri, naag ibiilaysaan Yurubano. Garyaqaano, waa isla dhalateen, waa walaalka. Wiilkaas ii doon. Habar Gidir waa wiilkaas, Saleemaan waaye. Ii doona, ii doona wiilka yar. Xerada qaxootiga wiil markaan dhahay wiil lagu dhegnaay, hebel miyaa, hebel miyaa la dhahay. Saacid Carab, saacidoo baan rabaa. Saacid waa koriha, waa koriha, waa taleefon dirsaa. Anigana caan leeyahay wiilkaas haddii guursado, walaali caanaas rabaa, caanihiisa meel u saaraan leeyahay. Waa taleefon dirsaa, taleefonaan dirsanaa. Adiga horta ii doon ba adi, garyaqaanow, ii doon adi. Wiilka raraga ma ka dhacaayo, baahi ma dilayso, ii doon ba adi. Caanihiisana dadaan ula kaalisanaa, hilib hadiis rabane annaga dalacbilaashaa la iska kariyaayo, laakiinse saaxiibyaasha caanaha u gadaayaan, saaxiibyaasha caanaha u gadaayaan. Caanihii waa soo gadaa, waa koriha, waa ogahay ani waa dhali, cunug yaroon dhali waaye, dhib la-aanaan dhali, laakiinse waa jeclahay. Ka waranhay jeceelamaa meesha imaadee, dhaloomaa yaala meesha. Markaa waa koriha, ilmeheygu ka mid yahay, caanaan siinaa. Keenaa la yidhaha Saacid Carab, caanihiisa nagaa gadayno, dalac bilaash ma cunaayaa la yiri, hiliboo cunaa. Garyaqaan, iigu sheergareeya. Garyaqaanow, ina adeerkaa godkaaga waa biyo kuugu soo galay, ina adeerkaan kaasoo doontay, ina adeerkaa baan kaasoo doontaye. Dhaqso, dhaqso, garyaqaanow, dhaqso iigu sheergareeya. Garyaqaan, iigu sheergareeya, wiilkaas baan idinka soo doontay. Hooyadiisne markaan dhahay wiilkaagaan rabaa, markay tiri hee, ala yidhi wiilkay inaad dishid ma aragtaa, wiilkay waa ka weyn tahay, 50 jiraa tahay aa lay dhahay. Marka hooyo wax ma laga doontee, adeero alaa laga doontaaye. Markaan meelaha darbiyada aan ku dhudhuftaa, waxaa lay dhahay garyaqaana adeerkiisa ha la yiri, ay ilma adeer yihiinaa lay dhahay, ay qaraabo yihiinaa la yiri. Bismillaah, garyaqaano, aabbahaa u sheeg wiilkeeniyaa nagala soo doontay dheh, ood adeerka u ahayd. Waa ka dee aan iska dhiibno, ceeb bay idinku tahay Habar Guduro wiil idigala soo doontay maanta inaa ii diidaan.
Wiilaan idinka soo doontay maanta inaa ii diidaan ceeb bay idinku tahay. Marka waa kaasaa Saacid Carab ii doona. Inta i jecel, qalbiga nadiifka ah, I love you. Inta i xuna koley idinka i jeclaan doontiin oo qalbiga qabiil idinka galay, qalbiga idinka madoobaaday, laakiinse inta i jecel, I love you. Soo dhawaada, waa maamidiinii aad ku barateen mar walbaba qaso jeceel, qasooyin. Aniga waxa waaye kareemo dhac maxayeysiinooye, mogsan tahay yaa, ama afar xamboo miiso oo ninac saa saaran ma xayeysiinooye. Waxaan xayeysiinoyaa aniga aan yaa baabada jeceelka ahay. Igu qaata maamadiina jeceelka, igu qaata. Aniga kareen ma xayeysiinooye, kareen dhacay ma xayeysiinooye. Ani maamada jeceelka ahay. Garyaqaan iiga share gareeya, please, please, codsi. Inta i jecel hooyanimada iyo aqoonsan, I love you aan idiin leeyahay. Saacid Carabow, haddaad i diidid, why? Because ani waa ku jeclahay, jeceelkayga waa kuu soo dan sheegtay, ma qarinin. Ani waa ku jeclahay aan ku dhahay. Hadda ka horna xeradana Kafaali anaa kuugu soo dhaweeye. Markaad Kambaale ka imaaday anaa ku soo dhaweeyey. Naag Yurub joogtaa u ordoysaa. War anaaba xerada qaxootiga jooge, ii imaaw, anaa ku jecel. Walaalkaan kaa soo doontay. Hadda codkayga, fiidiyogayga garyaqaanaa share laygu dhahaa. Saacid, Saacid, meel lagaa jecel yahay haddii ka tagtidaa la yiri, meel lagaa nacabsanyaa tagtaa. Anaa ku jecel, caanaan kuu gadaa, dalac bilaash ma cunaysid, hilibaa lagu siinaa. Saaxiibyaasha ayaa joogaan. Hal gabar waxay tiri caanihiis anaa gadaayo. Hal gabar waxay tiri hilibkiis anaa meel saaraay, bil ah hilibka ku qaadanayaa laydhaha, bilna caanaha ku qaadanay. Midoo kaloo saaxiibteyna waxay tiri hadda le Afrikada meel lagaa jecel yahay haddii ka tagtid, meel lagaa nacabsan yahaa tegey. Saacido, Saacid Carabo, waa kaasa. Saacido, sheekadaada meeshaan ugu baxay, sheekadaada meeshaan ugu baxay. Yaa hadda ka warsugaa mataqaanaa? Akhbaar aan ka sugaa TikTokbaan akhbaar ka sugaa. TikTokbey ii soo jawaaba, wiilkaas ii keen xeradana Kafaali, hala keeno, hala soo guuriyo, guriga hala keeno. Waa kaa iyo wixii kasoo baxo. Wiilkaasood wadiin oo soo guuriseen aa idinka sugaani, wiilkaasaa idinka sugaa. Keena wiilkaas, keena. Haddii keeni weysiin ceebay idinku tahay. Haddii keeni weysiin ceebay idinku tahay. Wiilka keena. Inta i jecel wiilka keena. Eena soo bata. Maanta jimca waay miyaa? Salaada jimca markii la tukaday waa la iska jiijiiftay. Dad waxaa jiro kasta iska haystaan. Live-kayga maanta wuxuu u yaryahay waxa waaye dad badan ma i daawanooyso ilay maanta jimcay ahayd. Maasha Allah, jimco khayraysan. Reer TikTokow, soo baxa, soo baxa. Reer TikTokow, soo baxa, soo baxa, soo bata. Hooyadiina ahay.